Wallahi nama dhunkataa iga haysa saax.
Dadku waa labadaa midun, waa mid qalbigiisa iimaan ku jira uu diidaya jacaylka waxa xun, iyo mid qalbigiisa qawmi iyo nationalist ka buuxo iyo wax waddan la idhaa oo iimaanku ka maran yahay, kaasoo ku dhiirinaya inuu wuxuu doono ku hadlo, ciduu doona jeclaado, oo la odhan karo waa qof aan fahansanayn alwalaawu walbaraa, cidda la jeclaanayo, cidda la nacayo, cidda la fogeynayo, cidda la soo dhaweysanayo ayaanay dadka noocaas fahansanayn. Waana labadaas maali maanta dadku u kala baxsan yihiin. Jacaylkani ciyaar maaha uu leeyahay waan jecelahay, jacaylkanuu jeclaanayaa waa kii la yidhi almaru maca man axabba, qofku wuxuu mac leeyahay oo aakhiro meel lala soo istaajinaya, lala soo xaadirinaya ciddu jecel yahay. Haddaad Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jeceshahay iyo asxaabtii iyo atbaacdiisii iyo muslimiinta oo dhan, iyagunbaa aakhiro Ilaahay kula soo saarayaa. Haddaad Yuhuud iyo Sahayin iyo Maraykan jeceshahay, waxay doonaa idinka dhexeeyaane aad jacayl u qaato sida wiilkan oo kalena, iyagunbaad aakhiro macooda noqonaysaa, halka la geeyin beena lagu geynaya. Horta taa ku bushaaraysaninow ninkan ma dhukataabaa lehaya way dhaaftay xadkii xataa wax isweydaarsi. Qofka iimaanka le raqma uu taageersan yahay inay ictiraaf Somaliland ka heshay Israa'iil, haddana leefleef iyo dhunkasho ma sameynaya hadda qofka qalbigiisa iimaan ku jiro, laakiin waa qof iimaan ka maran qofkani. Waxa weeyaan nationalist xun, waa qawmi xun oo qabyaaladii iyo wadani dhex marayoo waddankana waxba ma taraan noocaasi. Qofka iimaanka la waddankana wax u taraa, soo ma ogidin? Maxaa wadanigan sheeganaya waa been, waa bilaadiinu, wax kaloo ku kalifiyaa ma jiraan. Waddadaa inaanu dhagax yaalla ka qaadin baa laga yaabaa qofku markuu diinta ka midhaya, laakiin qofka diinta li waddadaasu waayo xadiiskii faraya buu garanayaa, imaadat ladaa can ariiq inay iimaan ka mid ahayd buu garanayaa, laakiin kani ma garanayo imaadat ladaa can ariiq. Wallahi wuu iska dhaafaya iyo bilaahi tulaahi, waxna waddanku ma taro. Dadka iimaanka li Ilaahay garanaya waddanka waxu taraa. Marka horta alwalaa walbaraa waa point, that is the point ka maanta Soomaalintooda badan ka dhiman, ama jaahilnimo ha uga dhinaato ama ka tegis is looga tegay ha uga dhinaatee, dadka intooda badan weliba caaminimo uga dhimantaa isleeyahay anigu. Oo alwalaa walbaraa waxa weeyaan wuxuu ku kala barayaa nacabkaaga iyo nasteexaaga, ciddaad nacaysa iyo ciddaad soo fogeynayso, ciddaad jeclaanayso iyo ciddaad nacayso, ciddaad soo dhaweynayso iyo ciddaad fogeynayso, cidda tolka kuwa iyo cidda cadowga kuwaaba ayaad kala baranaysaa. Waa alwalaa walbaraa qaacidada ka dhiman maanta dadka muslimiinta intooda badan, gaar ahaan Soomaalida, waa intaa. Taas waxaa keentay inay iskaga laaqmaan cadowgii sokeeyey, oo uu qof sokeeya qofkii nacab ku sheego, tuuladeera agtiisaana cadow buu ku sheegaya, Yuhuud iyo Maraykanna ehel buu ku sheeganaya qofkii.